Going on, Huda? What's going on? What's wrong with you? £25. It's just expensive. I need my money back, Huda. I need my money back. Bye. Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Aamina Beauty. Adduunka meel kastaa ka joogta waanay salaamay. Maanta maxaa nii keenay review ani keenay oo specially eyeshadow cusub soo baxay. Maxaa rabaa inaan baroweeyo, aan nii sharibo. Haddaa maxaa la aan ka halay aan nii sheego hadday tahay eyeshadow oo khatar ay tahay inba caadi tahay. Already foundationkayga, concealerkayga, everything waa soo marsaday iyo eye primerka waa soo marsaday. Concealer aniga isticmaala indhahayga korkiis, kabacdin powder aan mariyaa. So eyeshadowga maanta isticmaali doono oo review aan ka samey doono waa Huda Beauty oo new eyeshadow palette soo baxay, waa oo singleka ah. Alaabta waxay ii soo dirtay ma wax anay aan katay oo baysadeen kasoo baxsada waaye. So eyeshadowga saasoo u yaalaa, diamond usiga dhan waa diamond diamond, kabacdin waa blue aad u qurux badan waaye. Onlinekan ka arkiyo ahay, waana ka gatiyo ahay. Maanta ii imaada, maxaa rabaa review inaan ka sameeya rabaa. Saasoona u yaalaa. Packagekiisa weli ku xiran tahay, waa inaan furo oo nii tuso first impressionkeyga iyo review aan rabaa inaan ka sameeyo eyeshadow look aan rabo inaan sameeyo. Really, I do not know what kind of look I'm going for, but inshallah we're gonna do it together. Maanta dhanaa xarbiya inaan furo, saas furta kusoo riixee. There you go. Horta palettekan horta aan ka hadalno waa package aad u qurux badan. Kaamera marka laga arkayo muxuu ogyahay marka online ka gadaya inay kasoo yariis ay weyn tahay, laakiin yariis leewa si dhan yariiskoo leewaay. Inta markaa taabata muxuu leeyahay magaciisoo leeyahay sidii oo feeling nooc kaloo qabaa, feeling aad u qurux badan. So isla oh, miraayadoo leeyahay asxaabta. It does have miraayad. Waa ka kalaryaalaha. So I will do swatch too, swatch inaan isubiyaa. So waan arkayaa kalaraha, magaciisa ma aqaani. Anyway, magacaha meesha ma kusoo qorin. Waa kasaas u yaalaa. Maxaa lahaa linekanaan kasoo bilaaba, hoosaan kasoo bilaaba, alaa koraan u imaadaa. So lineka kan colorka kowaan soo isticmaala waa colorkanaan isoo barobaya. There you go, saas u yaalaa. Now, so first impressionkayga swatchka saas buu u yeelaa. Horto markaan gacanta ku barobay, is not all that, sorry. So maxaan arkaynaa sida uu noqon doono indhaha maryana. And maxaan soo qaadaa colorka oo jaaladaan soo qaadaa, colorkan oo jaalada ah aan soo qaadaa koogay. Creasekan soo marayaa koogay. Maxaan ka gatay oo online-ka waa £25 waaye. Iska okay waaye, seriously. Wax oo magaciis ooh wow la dhahay malo. There's no wow, no wow. Waan qaali. No, there is no wow for me. Sorry, Huda. No, waxaan jecla wax kas markaan ii keenaan ii sheegaa review ee daacad ahaanimo. There is no wow, wow ma laho. Okay, colorkan aan soo qaadayaa, kan kaasaan soo qaadaa, and doesn't even have a magac ma laho. Waste of money, sorry. That's my honest review waaye. Waxaan jeclaa wixii oo sax ah inaan ii keeno oo nii sheego oo maxaa lahaa okay ay tahay. No way. Okay, weli chance aan siiyeynaa, but aniga wax ma ujeeda. I'm sorry guys. Wixii saxdaan rabaa inaan ii sheego, wax oo magaciisa I don't want wax qiyaamo ay tahay. Okay, weli aniga markay gacanteed ay soo marisay oo Instagram aan ku arkay, it was like, ooh, wow, colorkan. Taas waan u qaatay colorkan bluega ee markaan ka arkay gacanteeda soo ahay, it was beautiful oo ahay, but I do not see that. Waxay iyada ee Instagram ku arkay, I don't. I'm sorry guys.
No. Colorkaanaa soo qaada leynaa bluegaas ah. Really chance aan siiyana, we're gonna give a chance. Why it looks like a bus camal le why? I like Huda Beauty foundation cat, but I do not like eyeshadowgan. For me, it's no. NYX, even maxaa la NYX ka fiican oo very cheap ah. Warabtidooleba iyo ogaysiib muxuu ogayaaba, you know how it feels like chokerka ilmaha balaanka ku dhedheelaan oo painting oo maxaa la dhulka qorqoraan. That's how it feels like. I look like mugdo iga dhigay aniga dhan. Okay. No. Colorkanaa soo qaada lahaa bluegaas kale. Let's just hadda ani weli ma soo fiirinin dadka kale reviewga ay sameeyayaan. I didn't even watch the review yet oo waxay kasoo dhaheen, but maybe coloryaala kalan qaada lahaa maybe, but then spend money of it oo macno lahaynin. I won't go more than that. Concealer aan soo maraya. Concealer Revolution is the best. Hadda eyeshadow good markino 3 pound is the better. Just making me angry. I just read my foundation. Seriously. Okay. Cut crease aan soo suubinaa. Okay, asxaabta, kalarkan oo daawan aan soo maraynaa, gacantaan kusoo marayaa. Let's just see. Okay, that looks beautiful. Kalarka oo greenka oo biriq biriqa ah is beautiful. I won't even try it with brush. No. I love more Juve palette and very cheap Juve palette product. Okay. Okay, Mrs. Huda. Colorkan aan soo qaadaa. Let's make a little bit darker. So that's how it looks asxaabta. I'm not a fan of it. Anyway, colorkaas caga oo maxaa la greyga aan soo qaadi laynaa. Brush yariis aan soo qaadanaa. Waxba ma soo raaxoyo. Biriq biriq. Look the fell, guys. Waa soo daadmo sug dhan. Okay. No. Colorkan bluegan soo qaadana. You can change that. It's not working, greygaas. No, no, no. It's not working. Look. When I use Juve palette, it doesn't fail even Revolution. Just erode my foundation.
Okay, waxaan sameeynaa and the funniest thing, I was so excited for this palette. I was so excited. Maxaan dhahay, color blue waa ku jira. I will make it like the Somali flag. Okay, asxaabta, maxaan soo xiralayaa lashes, lashkoodaan soo xiralaa indhaha, and then waan igu soo naqalaa. Okay, asxaabta, eyelash waan soo xirtay. Da maxaan soo marsalayaa and bluegaanaan soo marsalaya indhaha hoostiisa iyo kan. Oh my God, it's so dusky, guys. It's even indhaha dhan oo iga gelgelowaa. Aada u daadaadmay inta dhan, indhaha hoostiisa, indhaha gudaha iga galay. Oh my goodness, really? Chance aan siiyana indhaha hoosaan lash soo maray, then my opinion isiya. Okay, asxaabta, sidaa ujeedin meelaha dhan waxaa igu soo dadaadmay. Waxaasaa soo nadiifa, kabacdaan isoo naqalaa. So asxaabta, the final look, this is how it looks. Saanu u yaala eyeshadowga. Ma ka hesheen? Ana horto no, 25 baana iga dhumay, and it's not all that. Indhaha gudaha oo iga galay, gudgudud waa indhahayga. Maxaan jeclaa wax kasta markaan sameeya review ee daacad ahaan inaan nagu sheega, asxaabta, but eyeshadowgan lacagtiin ha ku khasaarinina. For me, no. Biriq biriqa markaan gacanta ku isticmaalo, okay, waa biriq biriqa, laakiin maxaa lahay, muxuu indhaha gudaha iga galgalay eyeshadowga markaan sameeyay. And no, even xijaabka waan soo bedelay. Maybe maxaas dhahaa, xijaabka may tahay ma nuuroyo. No, £25 just waste of money. Sorry. Made in China. China laga soo suubiyo. Ingiriina maashoo ku dartay. Qad ma aho, maku qabsmaayo, makugu dhegayo, wuu kugu soo daadaadmayaa. There you go. Markaa arkaysin onlineka colorka muxuu ogayaa, maxaa dhaysin inaba caadimo colorraheedi, macal jaalada, macal everything. Maxaa dhaysa is amazing, beautiful waaye. Maxaa la 25 baan wuu u qalmaa, waan gadalayaa aa dhaysa. But once it comes, maxaa lahay, waxa expectation oo exciting about it waxa u ahayd markino inaa aa isticmaasha is not all that. It's not all that, guys. Maxaa lahay, in I prefer, maxaa lahaa, maxaa I prefer even Makeup Revolution £4. Makeup Revolution is better than Juve palette. I mean, better than Huda Beauty. Sorry. I mean, maxaa lahaye, Makeup Revolution markino maxaa la eyeshadow £4 better waaye, wuuna fiican yahay, khatar waaye then maxaa lahaye Huda Beauty her new eyeshadow palette. So arrinta alma ka halin hadda maxaa sidhi ama is xijaabka ay tahay, xijaabka daa ma aho. And maxaa lahaya, manunuuroyo. And maxaa lahaa, is like dusky waaye. Maxaa lahaa, sidii ilmaha jookorka ilmaha ku dheelaan, maxaa la geedka oo dhulka ilmaha ma mariyaan, is exactly, it feels the same, guys. Maxaa la maxaan jeclaa waxa oo runta oo daacadda ah inaan ii keeno. And maxaa lahaya, and lacagtiina ha ku khasaarinina, please. Maxaa lahaya, and Huda Beauty, Huda Beauty, maxaa la eyeshadowgeed bacligan, especially noocan. I don't know noocyaalaheeda kale maxaa lahay. And anyway, I was a fan of Huda Beauty eyeshadow. Eyeshadowka collectionkeed weynkan waa qabaa ee lasoo bixayso koogii. I don't know maxaa lahaa, but I love, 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 love her foundation. Her foundation is beautiful, why amazing. But eyeshadowgan oo tokadan eh ani ma ka halin hoto. I'm sorry. Packageka markaa arkaysa qurax waaye, soo nuuraya, and onlineka markaa ka arkaysa maxaa dhahaysa, ulala, khatar waa, japipa waaye. So bluega markino blue collection oo qurux badan, blue aan ka haasalaya oo maxaa lahay eyeshadow yaalaha. But no, I prefer Juve Palette and Revolution Juve Palette. Eyeshadowgood oo bluega amazing, beautiful, kugu soo baxaya, mana kugu soo dadamay, laakiin kan uu kugu soo dadamay adig dhan mugdo kaa geliyaya. No, anima ka hadli rabto. Maxaa lahayen, hadda inaga hasheen, maxaa lahay, you can go get it. Maxaa lahay, online ka gatay oo ahay markuu soo bax, marka online isla marka la keenay ka gatay, and it just has arrived today gurigayga, and then review aniga suubi. I couldn't wait, laakiin sidaan rabay mana qalin, sidaan rabay ma ka halin. Indhahayga gudaha dhan oo galgalay, maxaa lahay, even inside. I don't know what to say, guys. And haddaa video aan ka hesheen, thumbs up subi, subscribe sameey, comment ka bixi, maxaa lahay, maxaa jeceshin haddii inaanay keeno reviewal makeup mani keenaya, makeupka kan ugu fiican kan aa ka hali doontiin oo haddii khatar ay tahay jabiiba eh, review camal manigaga soo suubiyaya, like this one camal. No, maxaa lahaa, wax daacadaan sheega. Haddaan ka halay ee khatartaa waan sheega, haddii khatar ahayna maxaa lahaa, maxaan idhahaa, khatar ma oo khatar. No, lacag khasaaro leh waa kan. So maxaa lahay, commentkiin hoos igu soo qora, bellka taabta. Bellka macnihiis maxaa? Video kas aan soo geliyo sidoo igu soo gaaro. Hadda maxaa rabaa inaan idho? Always stay jabiiba. Hadda maxaa rabaa inaan idho? Mac salaama, guys, bye.